Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa xiisadeenii labaad oo inoo sii halkii inooga sii socon doonta casharka chapterkeena ama unitkeena wuxuu ahaa up and down buu ahaa. Marka halkaas insha Allahu tacaala inooga sii socon doona insha Allahu, oo wuxuu ka hadli jiray waniga soo qaadanay xiisadii hore word fileki mar soo qaadanay, passengerski, driverski, waxaan kalena soo qaadanay luggageski, waxyaabo fara baan soo qaadanay. Waxaa kaloo xiisadii hore ka soo hadalnay sida loo isticmaalo is iyo am iyo are loo isticmaalo ayaynu soo qaadanay, oo ah waa present continuous tenseka ah. Waayo present continuous tenseka verbka waxa lagu dhaga ing baa lagu daraa. I'm going to school, she's driving. Macnaha guud ahaan waxa la raacin doonaa un wax la yidhaahdo ing unba la raacinaya. Waa yahay. Haddaba ciwaanka cashirkeenu waxa uu noqonayaa waa kii xiisadda hore inoo socday buu ahaa. Markaa waa up and down weeyaan. Markaa up and down, haddaba up and down markaynu ka sheekeynayno waxaanu soo qaadanay word fileka. Maxaa inoogu jiray word file? Waxyaabahan word fileka ku soo qaadanay waxaa ka mid ah, kow, hadaynu soo koobno, waxa la yidhaahdo passengerska oo ah rakaabkii. Waxaa kaloo soo qaadanay bus station oo ah meesha uu istaago basasku ay istaagaan ayaynu soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay waxa loo yaqaano luggages oo ah shandadihii ayaynu soo qaadanay. Waxaynu baranay waxa la yidhaahdo drivers, dirawaliin. Haddii mid kale laga dhigan maxaa la odhanayaa? Driver baa la odhanayaa. Waxaa kalooynu soo qaadanay waxa la yidhaahdo vehicleskiina waa inagii soo qaadanay. Iyagana waa maxay? Waynu soo qaadan oo muxuu ka hadlayay? Baabuurtii buu ka sheekeynaya. Marka waxaa kalooynu soo aragnay waxa la yidhaahdo turnboy, inankii ka shaqaynayay gaadhiga ama turnboyga waynu soo aragnay. Markaa baskets baynu soo qaadanay. Waxyaabaha kalena soo qaadanay maxaa ka mid ahaa? Basketskiina iyagana sida oo kale waynu ka soo hadalnay. Marka waxaa kaloon xiisadii koobaad ka soo qaadanay sida loo isticmaalo is iyo waxa la yidhaahdo am iyo waxaan odhan karna waa maxay? Are baynu soo qaadanay. Waxaanu nidhi he iyo sidoo kale she, labadaasi waxay isticmaali doonaan waa maxay? Is bay isticmaalayaan. Oo example maxaan odhan karnaa markaa? She is, iyadu hee, a beautiful, she is a, iyadu maxay noqonaysaa markaa? A beautiful girl, waa inan qurux badan. He is a handsome, handsome, isagu muxuu noqonaya markaa? Waa nin qurux badan. Dumarka waxaa loo isticmaalaa beautiful baa loo isticmaalaa quruxda. Raggana waxaa loo isticmaalaa waa maxay? Handsome baa loo isticmaalaa. Waa yahay. Haddii laakiin la yidhaahdo we iyo sidoo kale they, labadaasina maxay ku shaqaynayeen? Are bay ku shaqaynayeen. Example waxaan soo markaa they are, iyagu, they are teachers, iyagu waa maxay? Waa macallimiin. We are waa marka la iska hadlayo. Inaguna waa maxay? We are Muslims, inaguna maxaynu nahay? Muslimiin baynu maxay ayuu nahay. Marka I-du iyadu kelideed maxay qaadataa? Waxay qaadanaysaa am bay qaadanaysaa marka. Oo maxaad odhanaysaa? I am a doctor, anigu waxaan ahee dhakhtar baan ahay. Markaa weya way. Bal cashirkeen haddaba aynu eegno. Cashirkeenina haddaba wuxuu weli kiin baa noo sii socdo. Waxaad kala soconaysaan ardayay page 70 up to 71 baad kala soconaysaa, 70 ilaa 71 baad kala soconaysaa. Way, read the passage below. Passagekanu akhriyayna waa kan. Out of baa la gelinayaa, long, up, up iyo down iyo over. Bal haddaba passagekanu akhrino. Deeqa lives 4 kilometers from high school. Inanta Deeqa la yidhaahdaa lives waxay ku nooshahay meel 4 kilometers 4 kilomitr bay kasoo from high school. Halkay ku nooshahay iskuulku macnaha waxay isku jiraan 4 kilomitr bay isku jiraan. It takes one hour and a half to talk to school. One hour and a half. It takes, waxay qaadataa, one hour and a half, saacad iyo bar bay qaadanaysaa markaa, to walk, inay u soo lugayso, to school, oo ay iskoolka timaado. Waxay qaadan doontaa saacad iyo bar bay qaadanaysaa, waayo meesha ay ku nooshahay ayaa 4 kilometers away from the school. 4 kilomitr ayay iskuulka fog tahay markaa. She comes out of the house at quarter past six. Waxay ka soo baxdaa marka quarter, rubuc la-aan, lixda oo rubucla ayay ka soo baxdaa guriga markaa. She comes out, waxay ka soo baxdaa, of house, guriga, at quarter past, quarter waa rubuc weeye markaa, six, quarter past six, macnaha iyadoo rubuc dhaaftay ayay ka soo baxsaa marka, lixdii rubuc meelaha. Marka saacada inta badan la tilmaamayo waxaa la isticmaalaa to iyo past baa la isticmaalaa. To-du waa markay leedahay, pastna waa markay dhaafta. Halkan marka waxaa noo qoran, waxaa ku qoran waxa loo waa quarter past six baa ku qoran marka. She walks along a narrow path. Waxay soo lugaysaa waddo cidhiidhi ah bay soo lugaysaa markaa. And then a big hills, waxayna soo fuushaa hills ama buuro yaryar ayay soo kor ayay soo soo ayay soo fanantaa, macnaha way soo daashaa. Hills yaryar bay taag weeye marka, hills ayay soo koraysaa marka. She usually waits for her friend, her school friend. She usually, badanaaba, waits, waxay sugtaa, for her school friend, saaxiibadeed bay sugtaa oo ay iskuulka saaxiib ku yihiin. Deeqa, inanta Deeqa la yidhaahdaa, and her friend, iyo saaxiibadeed, he run down the hill, hillka ama taagtaaga yar orod bay kusoo dhaafaan markaa. At the bottom, xagga ugu saraysa, of the hill there is a, waxaa jira, a small stream, durdur yar baa jira markaa, ama biyo yar oo socda, stream, durdur ama qulqul yaroo biyo ah ayaa jira. They all jump, dhammaantood way kasoo boodi doonaan, over the stream and walk along the wide road. Dabeedna waxay soo lugeyn doonaan waa maxay? Wide road, wide waa ballaadhan, wadada weyn bay kusoo dhacaan markaa, to their school, si ay iskuulka maxay u yimaadaan. They usually walk into the school compound at quarter at eight. Waxaa la yidhaha to eight, waxay yimaadaan iskuulka ilaa waxay soo gaari doonaan waa maxay? Quarter to eight, sideedda oo maxaa la yidhaahdaye wax dhiman ama rubuc dhiman ayay iskuulka maxay ayay soo gaadhaan labadaa hablood, waa Deeqa iyo sida oo kale inanta ay saaxiibka yihiin. Waa yahay, haynu wadna haddaba. Okay, intaasi waxay ahaayeen intayna practiceka aynaan qaadanin. Bal wordska meesha aynagu jiro aanu eegno markaa. Waxaa ku jira Deeqa lives. Bal u fiirsa, s baa halkaa, lives, simple present bay sheegaysaa. Deeqa lives, waxay ku nooshahay, 4 kilometer away the school. It is takes, takes s waan marka was macnaha qaybtan dambe. Qaybtan hore waxay ka hadlaysaa present continuous oo ing la raacinayay. Qaybtan wax qaadan doonta s, waxay qaadan doontaa es bay qaadanaysaa ama s bay qaadan doontaa, oo iyadu waxay ka hadli doontaa waxa loo yaqaana simple present bay qaadanaysaa. It takes an hour and a half to walk to school. She comes, s baa ugu dambaysa, out of the school at quarter past six. She walks, u fiirsa, walks along the narrow path and then up to the big hills. She usually waits, waxay sugaysa, for her school friends. Deeqa and friends run down the hill. At the bottom of the hill there is a stream. They always jumping over the stream and walk along the wide, wide road, wide road to their school. Okay, haddaba word fileka kelmadaha cusub ee meesha muhiimka inaynu barano inoogu jira waxa loo yaqaano narrow baa ku jirta. Narrow waa maxay? Waa cidhiidhi. Pathna waa dariiq, hillsna waa buur yar ama waa taag. Okay, Deeqa and her friend waxa la down, run down, hoos bay usoo degeen ma hill, hillka kasoo ama buurta kasoo degayaan. Bottomna waa figta sare weeyaan marka. Streamna waa qulqul. Jump waxa weyn waa ka boodid, jumping over, wuu ka dul booday marka, stream ka soo boodayay marka. Wide road, waddo maxay weyn weeyaan markaa. Okay, compoundna waa dhismaha iskuulka uu leeyahay. Haddaba intaasi markaynu ka nimaadno, bal waxaynu eegi doonaa qaybtan dambe. Waxaa bilaabmi doona waxa loo yaqaano practice baa inoo bilaabmaya. Practiceka haddaba inoo bilaabmaya muxuu ku bilaabmaya practiceka marka? Speakingkani laba qof baa sheekaysanaya markaa, labada hablood, inantayra buuga haysata iyo inantayra kale, labada hablood ee isa soo eegaya ayaa conversation baa ka dhexeeya. Inanta koobaad maxay weydiinaysaa? Waa tan su-aal buu Deeqa bay ka tahay: "Does Deeqa run up to the hill?" Deeqima waxay ka soo orodaa hill, buurtay kasoo boodaa, kasoo orodaa miyaa? Deedna maxay tana odhanaysaa markaa? "No, she doesn't. She walks up the hill."
Mayne, no, she doesn't. Maya, she walks, way lugaysaa, up to the hill. Ma orodee, run bay tan isticmaashay, taasina waxay isticmaaltay walks. Walks, waxay lugaysaa, waa wax markasta dhaca, walks. Marka waa simple present, wax had iyo jeer dhucu tilmaamaya. Marka no, she doesn't. Maya, she walks, waxay luglugaysaa, up to the hill, buurta xaggayga sare ayay lugaynaysaa. Markaa su-aal kale weydiisayna taasi oo maxay tiri markaa? Waxay tiri, "What does a pilot do?" Horta pilotku muxuu qabtaa? What does a pilot do? Horta pilotku muxuu qabtaa? Maxay ugu jawaabtay inantiina? Waxay tiri, "A pilot flies," pilotku wuxuu duuliyaa, "a plane," diyaaradda ayuu duuliyaa. Conversation baa hablahan u dhexeeya. Teedna maxay tirta koobaad? Does Deeqa run? Does waa question, su-aal baa la weydiin. Does Deeqa run up the hill? Deeqima waxa weeyaan mid hillka dul orodaa oo macnaha iyo ka soo oroda miya xagga sare hillka ama buurta? No bay tiri markaa, she doesn't, maya ehe, she doesn't, maya, iyadu may sidaa maaha. She walks, waxay soo lugaysaa, up to the hill, way soo dulmartaa. What does a pilot do? Su-aal kale weydiisay. Horta pilotka muxuu qabtaa? Naa pilotka horta muxuu qabtaa? Deedna inta kale maxay tiri? A pilot flies a plane. A pilot flies a plane. Pilot muxuu sameeyaa? Diyaaradda ayuu duulinayaa. Waa yahay, weli practiceka bay noo sii socdaa. Maxaa la isweydiiyey markaa? Labadan ayaa iyaguna su-aalo ayay isweydiinayaan. Markaa su-aalaha isweydiinayaan muxuu noqonayaa? Su-aashu wuxuu noqonayaa markaan, okay, labada inan ee ama labada macalimiin ee meesha taagan ayaa midba midka kale ayuu su-aal weydiinaya. Su-aasha koobaad uu ninkaa weydiinaya markaas muxuu weydiiyey markaa? What does a teacher do? Horta macallinku muxuu qabtaa? Ninkan wuxuu doonayaa in looga jawaabo. Does baa la isticmaalay. Markii hore maxaan isticmaalayna? Bal u fiirsa markii horena. Markii hore u fiirsada, what does, muxuu qabtaa? Waxa waa simple presentka marka laga dhigo su-aal. What does a pilot do? A pilot flies a plane. Tana muxuu yidhi? Wuxuu yidhi markaa, what does, muxuu qabtaa? What does a teacher do? Macallinku muxuu qabtaa? Deedna muxuu ku jawaabay markaa? He explains the lesson, cashirkuu sharaxaa macallinku. Macallinku waa maxay? Cashirka ayuu maxay? Ayuu sharaxa. Su-aashaas weydiiyey. Su-aal kaloo haddana ka kale, conversation baa udhexeeya, su-aal kale weydiinaya. Su-aasha weydiinaya muxuu noqonaysaa? What does mechanics do? Horta nimanka makaaniinta maxay qabtaan? What does, kelmadda la isticmaalo u fiirsada, does baa la isticmaalaya. Waa she iminka simple present. Marka hore is and present continuouska waxa is am iyo baa la isticmaalaya iminka, laakiin kuwana waxa isticmaali doona do iyo does baa la isticmaalaya. Waxaa la isticmaali doona waa maxay? Do iyo does baa la isticmaalaya. Muxuu yidhi markaa? What does mechanics do? Kuwa mekaaniyiintii haddaba maxay sameeyaan? Muxuu yidhi markaa ninkana? A mechanics, mechanicsku, repairs, wuxuu dayactiraa, cars. Repairs baa la yidhi markaa. Kii hore muxuu yidhi? Explains, wuxuu sharaxaa. Explains, wuxuu sharaxaa weeyaan. Marka halkaa waxa arday waxa la doonaya markaa inaad fahantid simple presentka oo doesta iya qaata. Does had iyo jeer waxaa qaadan doonaa singularka qaadanaya. He iyo she, waxa he iyo she does bay qaadanayaan. Kuwa kalena waxay qaadan doonaan do bay qaadanayaan. Marka we, they do, waxa saas noqonaya. Marka waxaa lagu yidhi explain the lesson, waad sharaxaysa, explain the lesson. Su-aasha kale la weydiin maxay noqonaysaa? Marka su-aal kale uu weydiiyey, wuxuu yidhi, "What does vet do?" Vetku muxuu qabtaa? Vet waa maxay? Waa veterinary-ga. Veterinary-ga waxaa la yidhahdaa qolada xoolaha, dhakhtarada xoolaha ku takhasusta veterinary baa la yidhahdaa. Marka cilmiga xoolaha dadka barta ee xanuunada sida loo daweeye iyo vet baan iyanu soo gaabnay. Marka veterinary, what does vet do? Veterinariesku maxay qabtaan? Ninkana uu jawaabayaa, a veterinary treats, waxay daweeyaan veterinarigu, dhakhaatiirta xooluhu waxay daweeyaan, animals, xoolaha ayay daweeyaan. Conversation cajiiba nimanka dhex maray oo maxaa la yidhi markaa? Laakiin u fiirsa dhammaantood maxaa la isticmaalay? Does. What does teachers do? What does teachers do? What does mechanics do? Okay, what does veterinaries do? Marka does baa la isticmaalaya. Does marka had iyo jeer singular baa loo isticmaali doonaa. Waa yahay. Haddaba write about Deeqa and yourself. Deeqa iyo adiguba bal wal horta wax iska qor. Intaana Deeqa aana gaadhin, bal haddaba in yar intahan yaro sharaxo. Waxaan leenahay haddaba weli casharkii baa inoo sii socda. Maxaa lagu yidhi markaa? He He iyo she waxay qaadan doonaan waa maxay? Does. We iyo you iyo theyna waxay qaadan doonaan waa maxay? Do ay qaadanayaan. Waa inaga nidhi example. Exampleka buuggeena inoogu yaalla muxuu noqonaya markaa? Maxaa lagu yidhi? What does a teacher do? Muxuu macallinku qabtaa? Does baa la isticmaalay markaa. She da haddaan su-aal ka dhigo, does she, u fiirsada, does she speak, ma ku hadashaa, English, Ingiriisiga ma ku hadashaa? No, maya, she doesn't, maya, she doesn't speak, kuma hadasho Englishka marka. Okay, marka laakiin la leeyahay we, maxaa ka we? Okay, marka la idhaahdo, do we speak? No, we didn't. Do we speak? No, we didn't. Aynu egno qeybta kale inoogu sii xigta. Qaybta kale waxay tilmaamaysaa write about Deeqa and yourself. Deeqa iyo adigu wax iska qora marka. Write about Deeqa and yourself. Deeqa iyo adigu wax iska qora marka labadiinu. What does Deeqa, how does Deeqa get half every day? How does Deeqa get every day? How waa yahay su'aasha marka. Deeqa comes out at the school at 2 o'clock, labada timaada, in the afternoon. She walks along the road, wadaday lugaysaa marka. How do you get home? How do you, adigu laga hadlaya, how do you get home every day? I come out of the school at, xilliga ka tagto ma sheegaysaa marka. Way labada su-aalood example bay ku yihiin marka. Waxba kasii qoraysa, adaa wax kasii qoraya marka. Bal waxaynu eegi doonaa simple presentka ayuuna halkan inoogu yaalaa. Simple present muxuu tilmaami doonaa? Simple presentku, simple present tense marka lagu leeyahay haddaba, waa inaynu arday ka faa'iidaysanaa oo simple presentku muxuu yahay, ise muxuu ka hadlaa simple present tense. Marka simple present tense lagu leeyahay, aan qeexna marka. Simple present tense indicates, wuxuu noo tilmaama, an action, ficil buu sheegaa, which happens, oo dhaca, in the present, waqti xaadirka, but isn't necessary, laakiin muhiim ma aha, for actions, inay ficiladu, to happen right now, inay imika dhacaan muhiima. Waqti xaadir ku dhacaya, laakiin muhiim maaha in ay waqtiga xaadirka markay dhacaan. Simple present tense indicates, wuxuu tilmaami doonaa, unchanging situation, xaalada aan isbedelayn. General truth, waxaa kaloo tilmaama waxyaaba guud oo runa. Scientific facts, xaqiiqooyin scientific oo la xaqiijiyey. Habit, balwado. Fixed arrangement iyo frequently occurring events, waxyaaba dhacay. Waxaynu eegi doonaa haddaba waxa la yidhahdo waa positive iyo negative iyo question. Positive macnaha waa markuu positiveka yahay iyo markuu yahay ee no. Macnaha positive wax laga hadlaya markuuna su-aal ku jirin, aan waxba la isweydiin, caadiga u yahay marka. Negativekuna waa maxay? Waa marka su-aal laga dhigo. Negativeka waa marka diidmo laga dhigo. Questionkuna waa maxay? Waa marka su-aal laga dhiga weeyaan. Bal aan ku horeysiiyo waxa la yidhahdo I start, waan bilaabay. Marka laga dhigayo waxa loo yaqaano I do not ama I don't, labada la odhan karaa. I don't start, maan bilaabin. Question mar kale, do I start? Do I start ila do ba la gelinayo. Do I start maad odhanaysaa marka. Marka maxaa lagu yidhi positive? Waxaa lagu yidhi I start baa la yidhi. Marka waa positiveka weeyaan. Marka negativekuna waa maxay? I do not or I don't. I don't start, maan bilaabin. Do I start, miyaan bilaabay? Okay, qaybteeda labaad, laba, you start, waad bilowday. You do not start, maad bilaabin. Do you start, miyaad bilowday? Do you start, miyaad bilowday? Do you baad oranaysaa markaa. Miyaad start, miyaad bilowday? He start, kelimada start baa la isticmaalaysaa. Waxaa la gelinaya I, you, he, she, it, we, you, they. Intaas baa la gelinayaa. Idii baa la gelinayaa, youdii baa la gelinayaa, hedii baa la gelinayaa, shedii baa la gelinayaa, it baa la gelinayaa, we baa la gelinayaa, you baa la gelinayaa, they baa la gelinayaa. Oo haddaba ardayay, sidee isku bedbedelay? He baynu maranaa. He starts. He markaa He does not. He iyo she waxay does ba isticmaalayaan. He does not ama he doesn't, labadaba la start ma bilaabin. She started, she doesn't start ama she does not start, may bilaabin. It, itna does. Marka he iyo she iyo it baa qaata. He, she, it, saddexdaas waxa qaadan doona waa maxay? Does bay qaada. It does not start, it does not start, she does not start, he does not start. Intuu may bilaabin. You, we-dana waa maxay? We-du maxay isticmaali doontaa markaa? Waxay isticmaali doontaa we-du iyaduna do bay isticmaalaysaa. We do not start. You-duna maxay isticmaali doontaa? You do not start. They-duna maxay isticmaali doontaa? They do not. Dhinaca kale waa maxay? Do I start? Miyaa bilaabay? Do you start? Miyaad bilowday? Does he start? Miyuu bilaabay? Does she start? Miyay bilowday? Does it start? Miyuu bilaabay? Do we start? Miyaynu bilownay? Do you start? Miyaad bilowday? Do they start? Miyay bilaabeen? Saas laga markaa simple present waa maxay? Intaasuu tilmaamaya. Waxaa kaloo aynu halkan ku arki doonaa more about simple present tense. Waa more, in fara badan oo ku jirta waxa la yidhaahdo simple present tense-ka. Markaa waa isla tii un weeyaan markaa, oo marna waxa laga dhigay positive, haddana waxaa laga dhigay negative, haddana waxa laga dhigay waa maxay? Question baa laga dhigay. Oo positiveka markaynu leenahay, his wife sets the table, gabadhiisu miiska fadhidaa. His wife doesn't set the table, gabadhiisu miiska ma fadhido. Does his wife, gabadhiisu miyay tahay mid miiska fadhida? I like fruits, fruitkan jecelahay. I don't like fruit, fruitka ma jecli. Do I like a fruit? Fruitka miyaan jecelahay? Okay. We love friend kids, carruurtay kidska yar baanu jecelahay. Do we love, miyaanu jecelahay? Do we don't love, ma jeclin. Do we love, miyaanu jecelahay? My son makes his bed, inankayga, my son makes his bed ayaa sariirtiisa. My son doesn't make his bed. Does my son his bed? I play chess, chess baan ciyaara, ciyaarta la yidhaahdo. I don't play chess, chess ma ciyaaro. Do I play chess? Ma chess baan ciyaaraa? She feels good, good buu dareemayaa. She doesn't feel so good, wanaag ma dareemayo. Does she feel so good? Ma wanaag bay dareemaysaa? I wanted to see it, I wanna to eat it, waxaan doonayaa inaan cuno. It doesn't want to eat it, ma rabo inuu cuno. Marka it baa la isticmaalay. Inta badan it waxaa loo isticmaala waxaan caqliga lahayn. Does it want is to eat it? They speak English very well, Ingiriiska si fiican ma uga hadlaa markaa. They don't badan markaa, they don't speak English. Do they speak English? Ingiriis may ku hadlaan? She has black hair, timo madow bay leedahay. Does I mean, she doesn't have, ma laha black hair. Does she, miyay leedahay timo madow? You love me, waad jeceshahay. You don't love me, ima jeclid. Do you love me? Miyaad ii jeceshahay? Miyaad ii jeceshahay? Do you love me? Okay. Haddaba halkaasi markaynu marayno, waxaynu ku jirnay waxa loo yaqaano present simple baynu ku jirnay markaa. Oo present simpleku ama simple present tenseku wuxuu noo isticmaalayaa un mar affirmativeka caadiga ah oonu ku tilmaamnay inay tahay positive, marna inay tahay negative, marna inay tahay question. Affirmativeka marka caadi loo bilaabo, I speak oo kale marka la yidhaahdo, I speak, I marka I speak tusaale ahaan marka la yidhaahdo, maxaad odhanaysaa markaa? Do and I don't speak. Negativeka, I do not speak, kuma hadlo. Do I speak? Miyaan ku hadlaa? Do I speak? Okay. I run marka la waan ordayaa. I do not run, ma ordayo. Do I run? Miyaan ordaya? Do marka waxa la ida waxaa loo isticmaalayaa iyo we iyo you, waa inaga soo sheegnay. I, we, you, they waxaa loo isticmaali doonaa waa maxay? Do baa loo isticmaalaya. Waxaa la yidhi I, waxaan yidhi I iyo we iyo you iyo they, intaa marka la isku daro maxay isticmaalayaan? Waxay isticmaalayaan do. Maxaynu nidhi marka laga dhigay mar waxaynu ka dhignay waa maxay? Positive ayaa laga dhigay, soo maha? Ha, mar waxaynu ka dhignay waa maxay? Positive baynu ka dhignay. Mar waxaynu ka dhignay maxay? Positive baynu ka dhignay. Waxaa kaloo aad ogaataa saddexda kalena dhinac bay isku raacayaan, oo waxaa la yidhi he iyo she iyo it maxay isticmaali doonaan?
Does bay isticmaalayaan. Bal haddaba aan soo qaato I-da. I marka la yidhaahdo, mar waxaa laga dhigayaa positive, mar waxaa laga dhigi doonaa waa maxay? Positive baa laga dhigayaa. Marna waxaa laga dhigi doonaa maxay? Negative baa laga dhigayaa. Marna waxaa laga dhigi doonaa waa maxay? Question, su-aal baa maxay ayaa laga dhigayaa. Okay, haddaba marka laga dhigay, markaa idhaahdo I speak, Ingiriisga I speak, waan hadlaa. Negative waa maxay? I do not ama I don't speak, ma hadlo. Do I speak? Miyaan ku hadlaa? Do I speak English? Do I speak English? Miyaan Ingiriisiga ku hadlaa? Markaa deedna markaan waa maxay? Markan waa question, waa su-aal. Markana waa negative oo waa diidmo. Markana waa positive oo waa affirmative caadi ah. Haddaba xiisadeennii maanta ee aynu kaga hadli jirnay simple present ka hadlaynay, halkaasaan ku joojin doonaa. Intaanu xiisadan xiisad kale isku iman doono, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.